Aruuriyeen. Markii dambe reerkay ka saareenba, Salma Cawad maalinta lacag ka dhacay. Salma Jaamac buu lacag ka dhacay oo u haysatay habeen dhaweyto. Haddana waxaa la ii sheegay suu caan u noqdo. Bal fiiri akhlaaq xumada. Anna waxaan aqsanahay daacad baa waxaan leeyahay, aniga daacadnimo halkaa dhigtay Yacquub Siyaad. Waxaan aqsanahay, waxaan leeyahay gabadha lacagteeda hala siiya baan leeyahay. Maxay nimanka hartigaayo dumarka gorgorada ku wareegay qaar baabay dhala ay jabsan. Soo ilan waa dad kusoo heshiiyey, waa dad waxa kan kusoo heshiiyey oo sababahay kusoo heshiiyeenna ay tahay inuu ninkaan caan noqdo. Sida Yaasiin oo kale nin qurux badanna maaha, waa mid madow. Waa majartaankooda wadi jireenoo xoogaa dishi lacag u aruuriyeenoo waa soo bixi waaye. Meeshaan ma og tahay problemka jira? Caawa idin kaga sheekeynaya. Dhalinyaradan tib baan siinaya, kaartaan siinaya. Marabta anaa soo baxdid, adiga adiguna ahow, yaan balow kugu adeegin. Ordoon yaal aad baa ku salaamay. Waa labooriyaa sheekaada ka ilaaway. Maalmahan ninkii bulaxaa waxaan umalaynaya waa intaagay ishiisa igu dhacday, ilowshaan bilaaway. Waxaa la soo daayey oo Cadaada lagu soo dhaweeyey ninkii aniga Yurubi keenay. Dhowr jeer baa Yacquub Siyaad waxaa ka maqasheen Saleebaan, Saleebaan, Saleebaan. Waxbaa idin kaga sheekeynaya. Waraa reer Boosaasooda ma joogtaa? Lambar 1 iisoo qora. Reer Boosaasooda ma joogtaa? Yaa xasuusta habeen Boosaaso korontadu ka tegi jirtay 2007-dii bilowgeedii? Yaa xasuustaa markab ku xirnaa Boosaaso dusheeda oo la dhaho Victoria? Yaa xasuustaa? Ma xasuusataan markabkii Victoria ahaa? Raggii soo qabsaday, ninkii abaanduulaha waa xabsiga ku jiray, madaxweynaha burcadbeeda ahaa Afweyne. Ninkii waa la soo daayay, ganacsade Afweyne. Ninkii baa la soo daayay, xubin iyo xeeb lagu soo dhaweeyey. Ninka halkaasaan ka salaamaya, saaxiibkay ah, waagaas staff oo ahaa raggii la socday oo wax la burburiyaa ka mid ahaa. Kadibna sidii baan Yurub ku galay anoo xabsi ku jira. Xabsi baa waxaa laga soo wacay Toreeye. Ninka inuu nin ragayaa idiin sheegayahay, baal Toreeya baa laga soo wacay. Saa yar samaroon oo lahaa Xaamid la dhaho baa ii dhiibay. Markaasaa baa ka qabtay, mise waa isagay oday adeerkee loo Daawud Ciise Nuurboog. Waa nin goba war ma qarinayo. Jooji, maxay tahay? Ma nin la xaqiraa Afweyne? Anu burcad ma ahayn dee. Lacag buu iisoo diray anoo xabsi ku jira. Ninka xabsiga iga soo saaray baan caawa hawshiisa qariya. Afweyne, madaxweyne, aad baan ku salaamayaa. Ninkii waagii 8000 aasiisay oo xabsiga ka soo baxay maanta waa caan, waa garaadka ummadda Soomaaliyeed weeye. Kusoo dhowo baan leeyahay. Duni 13 sana aa ka maqnayd oo isbedeshay, laakiin adigu weli ismaada bedelino dee. Nin reer Xaaji Salmaan taa labada goos baa isdhaafsatay. Reer goba oo si gobonimada kuusoo dhaweyna waa ka dhalatay. Madaxweyne, soo dhawow. Dabadaa reerka waxaa isku sii hayay nin la dhoo Brobeller oo madaxweynaha baraha bulshada reerka uu ahaa. Qorqor madaxweyne noqday, soo deyntaada wax ku lahaa. Saadiq John baa soo deyntaada wax ku lahaa. Saabir Shuuriyaa ku lahaa. Odowaa baa ku lahaa. Dhammaantiin meel kastoo aad dunida daafeeda ka joogtaan oo madaxweynuhu ugu horeeyo Afweyne, waa idii hambalyeynaya. Guuleystaada leeyahay. Ninkaas abaal buu igu leeyahay. Inta nin raga abaal loo galo ma joogta. Habeenka Boosaaso koronto u tegaysay de ciyaal wey. Waxaan hadda ciyaal baa inta hadda iska soo ordeen waxay ku leeyihiin ha war wixii dowladdii Farmaajo hadda indhaha ku kala qaadeen. Qaarkiina hadda Deni bay indhaha ku kala qaadeen. Waa waalantiina. Habeenka Boosaaso korontadu ka tegayso, raggii markabka saarnaa iyo raggii watay burcad bayaa bilaabay. Mataqaa ma jeertaynay Saleebaan baa bilaabay. Ma isbaaro bad inta la dhigto oo gaal la canshuuraayo Soomaali taqaan? Maba aqoon bay Soomaalidu waxaas. Yaa bilaabay? Majeertaynay Saleebaan. Weliba Majeerteen kale xataa ma bilaabin. Ciise Maxamuud baa bilaabay iyo Saleebaan. Ciise Maxamuud iyo Saleebaan baa bilaabay in badda Soomaaliya in la canshuuro oo gaalada laga canshuuro iska guranaysa khayraadka. Annaga meeqa nin baa nagaga maqan? 2007-dii bay ahayd. Markabkaas Victoria la dhihi jiray Bambaasa laga soo afduubtay. Marka uu iisoo dirayana, markuu lacagta iisoo dirayana, waxa u xirnaa baa umalaynayaa uu sheer ku lahaa Libona inuu ahaa baa umalaynaya, Faransiis inuu ahaa baa umalaynaya Libona lacagtiisi. Waa waanantaha. Marka waxa meeqaana badda canshuureen oo beriga canshuureen. Ninka laandheeraha reer Xaji Salaam aad baa u salaamaya. Waa reer siyaasad fog, xadaariyinana waa ka dhashay, waana la soo daayay. Hadda waa ku faraxsan. War Cadaadaa kugu imaanaya, waa ballan Ilaahay wey in Cadaada kugu imaado, ballan Ilaahay wey. Ninkii waagii xabsiga kasii daysanayo, ninkii Daawud Ciise Nuurboogo na war u geeya fideogaas. Mid adeerkay saaxiib ahayn oo la yidhaha Daawud Ciise Nuurboog, ninkii garowgu joogaa Daawud. Marka waa kaa, saaxiibayaal, guuleysta.
Wiiggii habeen baa idiin imaanaya, wixii toobigo jira aruurinaya. Anugu baalkaa waqti uma hayo, dadka ka tugsada ma ahi, dadka waxbaa keenaysaa ugu jira ma ahi. Dadka baalkan anigu wararka iyo wixii cusub baan idinkaga dabageeya. Facebooka maaragtay, qolyaha aan kala soo cararana Facebooka siyaasiyiin baa jooga moogta. Kuwa aan kala soo cararo oo sharanshuurka ana luuqaanaa la soo galaa, siyaasadda ayaa baraya. Facebooka kuwa aan isleeyahay siyaasiyiin baa ku dhegeysanaysa iyo Xasan Sheikh iyo caalamkii oo dhan baa ku dhegeysanaya oo hafmali baa Facebook igaga xiran. Wixii markaas dhaho ruuxaan dadkaan ha horgeynin sharafta leh, xagee la aadaa? Beer kaga soo garacdaa waxaad la soo aadaa. Marka maya, Twitterka iyo Facebooka iyo waa deeni, waa dibire wey, dibire isagaan joogayna wixna wereerinayay, isaga wixna wereerinayo meel walba saa futada san kugu saaray, isagaa ku daadaansanaya halkaas, hadba futa iga saara halkaas, haddana iga saara. Markaasuu su ii soo dhaweeya. Markaas anigii haddaana ma aamusaya, hadda soo iska celiya maama ninkii, ninka soo inaa iska celiya maaha, ninka isagaan helayn. Hadda fiiri, maalin koob dhan baa ciyaarnay oo qaadnay. Ilaahay baa kugu dhaariyey, Ilaahay baa kugu dhaariyey, maalin koob dhan baa qaadnay. Koobkii mar alaala markaa qaadnay baa ninkaa saa u raadinayay. Bahal aan kala hadli jiray la dhaho, waxaan kala hadli jiray, isagu lambarkiisu waa Imaaraat, bahal la dhaho Botim, Botim la dhaho, website la dhaho Botim, oo waxaa jira sida WhatsAppku kale aad iska waco, kaasaan ka wici jiray. Wareedha Yaasiin shorood kuu sameeyey, inaad kuu sameeyey 100 jeer magacaaga sheegay, reerkaaga dashi u sameeyey, iga daadee. Marna doofaar baa iga dhigaysaa, marna sidii naagiiba xanje afka ii gelinaysaa. Haddii iga daa inaad ero, khayr Allah ku siiye. Wuxuu niyo dagaal xumaa horta yaa la diriiri jiray. Baalka ma kaaga baxa leefka kuma baloobi karo nin weyn waxtaa odaya. Waxaa dhacda marka baalka iikaada magaciisa, iikaada magaciisa waxaa la dhahaa, aan fiiriyo. Ah, Botim baa la dhahaa, Botim, Botim baa la dhahaa. Xataa habeenkii 200 oo message oo wallahi waxaan u dhigay caay ah soo hambaliyay baa iri sharanshuur yahow, sharanshuur ku dhalay. Ileen dad rag dhan baaba war waxaa la dhahaa Botim baa la dhahaa. Ma waxa ma magac kale ma qolo kalaan caawa dalaq ere. Waa kan iikaadi idinka waxbarta idinkama kara nimaya problemka idinka haysta waxa weeye. Baalka maxaa u taqaanaan? Baalka maxaa u taqaanaa websitekaas? Kan maxaa u taqaanaan laga waco dadka Imaaraadka jooga? Anaa idin weydiiyo, idinka khaldan. Raalli ahaada, raalli ahaada, waxba baran maysaan. Ardayga tag taydaa sax, taydaan ku soconaya. Aduu baalkaasa waxaa u dhigay 500 oo waxaa u dhigay message baa u dhigay soo ambaliya baa tugiyo tugu dhalay. Wuxuu warwareegaba oo warwareegaba oo warwareegaba oo warwareegaba oo warwareegaba oo hadba meel tagaba. Markii dambe waa soo hambaliyey. Taas maxaa xigtay? Twitterkan tegey, YouTubekan tegey, Facebookan tegey, TikTokan imi, meel aana ka raadin male. Markii dambe uma wallaahi toddobadii barka markeed buu kusoo tuuray. Ma qofkaasaa marka wuxuu yahay qof hadda Hawiyaha uu leeyahay waa u socdaa, isagii baa daandaansanaya. Maryaan wey qabuuraa la gatay uu leeyahay, waana u socdaa. Annagana wuxuu rabaa inaan cay ku kaxayno. Hawiyow hooyadaa was, Hawiyow hooyadaa was, annaguna darisaa wadna. Hawiyow hooyadaa was, Hawiyow. War Cabdulaahi Yuusufka aa iska dhigdhigaysaba kuma tegin. Hawiyow hooyadaa was, Cabdulaahi Yuusuf oo aa iska dhigdhigayso, qof waxaa tahay laabtu xaaran tahay, waxba kala ogeyne. Annagaa waddada marnayna weydii nimanka waxaa kala kulannay reer gob ah oo lala noolaan karo, oo aan isfahmi karno, oo aan iskarbaashi karno, oo kursi isku qabsan karno, oo aan wax kala jiidan karno, oo wada noolaan karno weeye reerku. Aqoon baad u lahayn ma haddaas ka timi, casiir baa ku cayishay, argagixisa ahayd. Uma wallaahi boqolama looga tagaa oo wallaahi oo wallaahi ah. Annaga argagixis waxaa noogu horreysay meesha la yidhaahdo Garowe 90 iyo waxaa noogu horreysay iyo labadii baa noogu horreysay argagixiso. Xasan Daahir Aweys baa anaga iska horreydna Garowna qabsaday.
Markaasuu islaamkaygiina waa xiray, Cabdullaahi Yuusufna waa xiray, magaaladina waa naga qabsaday. Waa Xasan Daahir Aweys. Waxaa maaliyadda u fadhiyay xilliga Xasan Daahir Aweys. War saliibiya lama gaarin markaas, waa Garow 54aad weeye. Ninkii ugu horreeyey oo ku dhintay nin Portobly waxaa la dhahaa Afweyne la dhahaa, nin Ciise Maxamuud ah. 54aad xabadda ugu horreyso Akhwaan Berrida ninkii xataa ku dhacday waxaa la dhahaa Afweyne, SDF uu ah. Xasan Daahir Aweyska waagaana soo weeraray waxaa maaliyadda u fadhiyey ninka Loodani. Rabbi casa wajallaan ku dhaartay, waxaa ku-xigeen uu ahaa nin Cumar Maxamuud oo reemaad oo Cali Xaaji Warsame. Haye, bal ka tali in adeero marka, bal Ilaahay baa kugu dhaariyey, bal ka tali. Soo ayaan darro maaha? Ninkii nooca ahaa oo argagixisada ahaa baa maanta wax ka dhigana madaxweyne. Waxaan maqli jiray reer baadiyuhu qofkay kala quustaan arigay geela u dirsadaa. Qofka ariga lagala quusto baa waxaa loo dirsadaa geela. Annagu kii aanu kala quusanay ariga oo meel tegi waaye, waxaan baan xoog baa ku wadnaa laba xoog. Kii ka soo horjeestaa waa Hawiye kalkaal. Ma moodi xataa ninkaani shalayso kii Farmaajo soo dilay maaha, ma moodi xataa wejiga xaar inta saa loogu dhaboqdo dhusuq baa lagu hor baa lagu leeyahay Puntland, Puntland, Puntland waa duulaan ku tahay Puntland. War eedha isku tuula tirsanno. Anoo reer Xuseena iska badaaba Ciise Maxamuudba, anoo reer Xuseena tuula tuula ii dhac, degma degma ii dhac. Adiga Puntland igala hadlaya, haddaa iga deegaan badato difaac, haddii aan kaa deegaan batana waxaan kuu sheegayaa saxe soo ful doonteeda ma jirto. Maya, cadow buu leeyahay, cadow cadowgiisu waa Hawiye. Annaga Hawiye nama maamulayo. War adiga Hawiye hadduu ku maamulayo, soo adigu ma socotay inaa isaga maamushid? Maa iska daysid, isaguna ku daynayaa. Dalka hala kala gooyo, rag aan noqono oo dhahna Hawiyo darisnima ha naga dhaxayso, Soomaaliya hooyadaa ka was haadaa wasalaan. Waxba suma ay jiraan. Bal inaan diido oo dhaho been baa sheegaysaan oo anigu aan Xamar aado, wax allaala waxaa noo goysaan anigu waa ogola, aan cay ka ahayn. Caydu sababtu waa maxay? Caydu inaan colaadna waa kaa kaxaysaan, nabadna waxba kaagama tardho. Hawiyo hooyadaa was, Daarooda aabbaha was. Nimankan waa nacday soo maaha? Nama maamulayaan annaga. Wallaahi baan Xamar tegin oo Gurguurta wuxuu qaybinayo, Gurguurta wuxuu qaybinayo, Gurguurta hooyihiisaa leh mise Hawiyaa leh? Waxaan beesha caalamka adiga ku siisay ore miiska tag, waxaaga halkaa kusoo rido, mashaariicda aa wadato Xasan loo hor fadhiiso. Naag ma tihid, Xasan ku istiimin maayo, ku qaqaban maayo, Xasan waxba kaama rabo, Xasan problem kuguma qabo, tuuladiisii buu joogaa, bixi maayo, meel looma socdo. Xasan u tag, hor fadhiiso, dadka u sheeg waxa adigu raadinaysid. Anaa Xasan ka fiican, hallay doorto, ninkaani ummadii waa kharibay, si caadiya dadka ugu waran. Laakiin kursiga Puntland baa heesanayaa ilaa Xasan kursiga iga kaco. Hooyadaana ma haysan karto, uma wallahi inaysan hooyadaana haysan karin. Maalin maalin saac saacad baa kugu tirinaya. Haddaan xabad kaaga kicin, idna allaa aniga waaridkayba ku yaal aan xoog ku fuulin kursiga. Adoo u jeeda, adoo u jeeda, haddaan kursiga aan fuulin baan ku yidhi, kaasi gabar buu ka soo baxay, kaasaa gabar ka soo baxay. Uma wallaahi 3daas sano waxaa iga dabaysaa ninkii waa waashay, alkulista weeye, khamriguu cabbaa, noloshuu ka dhacay. Aduu qofkii ku diida ma alkulista? Haddaa cabna xataa adu maadaa noo gadaba, lacalla waaba cabayba, adu maadaa ii gadaa, miyaa anigu tugsadaa? Ma qof khamri cabbaa heerkaa soo gaara? Maxaa problemka adigu ku haysta? Maxaa kaa maqan? Ninka keliya baraha bulshada ku jira xataa diinta aan weligii wax ka sheegin baan anu, xataa ahludiin ba ah. Tusbaxiga yarka ah xataa igama fogo, waa kaa sawir kuma galo, markaan baxayaan gacanta sii gashtaa. Marka uma baahnid cay, uma baahnid cay, meel kuma geyso. Waxaa leeyahay afxumo nabadna waa kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tadho. Anigu waa ogaa hal mid ayay caayaysaa, inaan nin Ciise Maxamuud ahay oo wax diidi karaa, waana u dhashay, taa waa dhalasho. Anugu ma ahay Ciise Maxamuudka meeshaan ku jira wuxuu dhahay aniga Ciise Maxamuud afka ima furin, afkayga waagaa dhashay wuu furaa, waxaa deeqayana male. Uma wallahi intuu leegaysa uma jeed, waagaa dhashay Ilaahay baa ii dilaaciyebe, intuu leekaysiiye soo arag.
Waagaa dhashay aniga afka ii furnaabay. Ma hadday koba Ciise Maxamed aniga afka ii furi karaa? Afkayga wax qaadaa maba jiraan be. Puntland o dhan ba xataa qaadine, Soomaaliya o dhan baaba, East Africa laga yaabaa ha ba afkayga qaada. Waxaa dhacday marka kuwa meesha ku jira Ciise Maxamuud waa mid leeyahay. Waxaan leeyahay reerayowan kale aad daba joogtaan, iyagu ma ku jecla. Wixii aan ku jecleen nac. Anu waxaan aqaanaa oo ku soo koray yuhuud hadduu jeceliya waa jeclahay. Anoo qof anuu nin Ciise Maxamuud ah, yuhuud i jeclaata soo Ilaahay ma nacladin, anu waa jeclaanayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay oo addoommadaada ku nabadgeliyey, aduu la xisaabtan. Laakiin anuu Stockholm xanuunka looma qabo oo kan inaceb ma jecli. Qofka aniga inaceb ee shalay sawirkaygaa Gaalkacyo laga fujiyey, bal u fiirsaday, sawirkaygaa Gaalkacyo laga fujiyey, Abshir Cumar Huurse sawirkiisa magaalada Gaalkacyo laga fujiyey. Markaasaa waxaa rabtaa anuu Soomaaliya u sheegaya, Soomaaliyay wixii ku jecel hadduu aniga reerkayga yahay jeclow, haddii cidda ku neceb aniga reerkayga Ciise Maxamed ay tahayna nac. Qofkii ku jecel jeclow, kii ku naca nac. Kaa ku artay isla weyne iyo kibir iyo inta Ilaahay diiday dulmiga iyo akhlaaqda iska celi. Uma wallah Ilahay baa kula jira. Uma wallah iska celi. Oo hadduu ku dhaho khaniis shan jeer kugu celceli, khaniis khaniis dhalay, khaniis khaniis dhalay ugu celceli weliba. Laakiin hadduu ku dhihin ha dhihin, faraha ka qaado. Hadduu ku dhihin qofna ha dulmiyin, qofna ha caayin, qof aan waxba kaa samayn, waxba ha ku darsan, laakiin kaa nacaybka reerkaaga ku ogtaa iska celi. Wiilasha marka Ciise Maxamuudka ah meesha ku jira waxaa leeyahay sababta usoo caanbixi weedeen ma taqaanaa? Sababtu waxa weeye reer qaybka ah baa libaax ka sugaysa. Hadhow waa gar, waxaa leedahay anigu gar baan wataa, Ciise Maxamuud iima cayaarin. Adiga Ciise Maxamuud matugu soo ugu jirtaa? Ani waxaan taagana ayaa Ciise Maxamuud kaa saaro bil kasta $1000 oo qaadaan laga qaadaa. Kunkayga dollar baa ii baaqan lahaa anigu halkaasaan gashan lahaa kunkayga dollar. Bil markasta 4 bilood ii aruuran waxaan aadi lahaa dheeti. Adigana reerkii dulsaar baa ku tahay. Waxaad leedahay aniga Ciise Maxamuud afka ima furin baad leedahay. War afkaaga iyo fuftadaada markii Ilaahay ku abuurayay furnaayeen. Hal kana ka cun, kana ka sii daa. Kan waxaa arti ka cun, kana waxaa arti ka sii daa. Maxaa adigu kaa quseeya? See afka lagugu furaa? Ma aduu afka dilaacsato oo lagu dhaho qofkaa naga aamusiya nimayo, lagaa dacwoodo? Anigu waa maalin walba dacwad baa ummadii oo dhan waxay leeyihiin Yacquub naga aamusiya. See laga aamusiya? Ciise Maxamed wuxuu leeyahay Yacquub hadduu ugu fiican yahay. War Yacquub hadduuba caafimaaday oo garaadku ugu fiican yahay, annagu garaad noo yahay, garaad keep going. Marka wallaahi caan noqon maysaa intaa reerayo kale daba joogtaa. Waxaa rabtaa tusaale ahaan ina game lagu cayaaro, sax? Waa rabtaa aduu Ciise Maxamuud in game lagu cayaaro. Waxaa kuu taalla koon baa kuu taalla. Waxaa la rabaa in qeyrka lagu dhaafsiiyaa rabtaa, sax soo maha? Ha, okay, waa lagu dhaafinaya. Iskoorka meeshaan ugu sarreeya annagoo Ciise Maxamuud aa kuu jabinaynaa, laakiin min fadlig annaga magacayaga bes fuul. Ceeb miyaa leedahay Soomaaliya intaas? Intaas ma ceeb bay leedahay? Alla Yacquub waxaan ciyaari lahaa ilaa wadii Ciise Maxamuud santi ku hari lahaa. Wallaahi anigu waa ida jeclaa. Anigu weligay inta ummad halkaa joogta nina koomba isku aan qabsan. Weligay nin aan koomba isku qabsannay iyo nin aan fiyuus isku qabsannay iyo ninaan anigu kii reerkayga nacayb un baa nibca. Laakiin Ciise Maxamuud haddaa rabta inaad lacagta ka dhamayso, halkaa Ciise Maxamuudkaaga isaga wada adugu shar iyo khayr ba. Anigu Ciise Maxamuud baa ahay, Ciise Maxamuud baa ahay, anigu Ciise Maxamuud baa ahay. Waaga marka kursiga waxaaga soo dhacsato, haddaad doonto Ciise Maxamuud kusoo jeesaba. Waagaa kusoo jeesta haddaad doonto oo waxaad tirahdaa waxaan waa khalad, waagaa wadani iska dhig haddaad doonto. Laakiin hadda waxaan meesha ka dhacay aa ujeedo oo TikTok ka socda aa ujeedo oo siyaasigaaga aan la deynayn oo public figure aan la deynayn oo gabdhahaaga aan la deynayn oo wiilashaada aan la deynayn oo giftaradaada la deynayn oo sharaftaada la deynayn oo kursigaaga la deynayn oo garaadkaagana la deynayn. Gal dagaalka niyo as jilcin wallaahi uma wallaahi jilca kuguma ogiye. Gal dagaalka, iska celi dadka munaafiqiinta ah, iska celi dadka munaafiqiinta. Oo tusaale ahaan haddii lagu dhaho Yacquub naga aamusi iyo Yacquub baa waashay, meeqa dad halkan waalwaalan baa ku jira maa tiraahda?
Kuwaan kan soo ma jeedi, waa waalan yahay, reer buu u waalan yahay, waa wataan. Kan kale reer kale u waalan yahay. Ciise Yulux hadda reer dhanoo Cali Saleebaan u waalan yahay. Kii maanta caayiyo Daacishta ahaa reer dhanoo Cali Saleebaan u waalan yahay. Kaasaa ugu aqoon badan reer dhanoo Cali Saleebaan wuxuu yahay balaayo yahay. Kii caayayay maanta baa reer dhanoo caana wuxuu soo istaagay, wuxuu yidhi, waxaa u jawaabayaa nin maalin loo taxadlay buu yidhi. Hadda waa nin dhan oo Daacish loo dirsaday wey la dagaalanka, baa nin TikTok ka hadlay u jawaabaya. Kuwaasoo kale tus. Marka waxaad leedahay Ciise Yulux, Ciise Yulux ba Cali Saleebaan buu u waalan yahay, annagana kanaa noo waalan, noo daa, khayr Allah ku siiya garaadkayga noo daa. Sidaa ku dheh. Dhammaantiin aad baa idiin salaamaya, waa garaadka ummadda Soomaaliyeed. Inta ay la joogto waa ku mahadsantihiin. Wiiggii habeen baa idiin imaanaya, saasaa idinkugu sheekeynaya. Sharanshuurka waa iska celinaynaa, wixii akhlaaq xumayeeda darawada waa iska celinaynaa. Tiim Dibiro, wallaahi Deni nin baa ka dhow, uma wallaahi 100 jeer nin baa ka dhow, 100 jeer nin baa ka dhow Deni. Waxaa ka dhow Farmaajo. Farmaajahaas anuu aan eegayey oo maalin walba amaaya, kaasaa ka dhow. Kaas wuxuu uga dhow yahay mataqaan, kaasuu ka hami weyn yahay. Marka xataa Daarood ahaan loo hadlo, kaasaa ka hami weyn. Marka kuwii nala socdo intaa isagaa dhaan haddaa taageeraysaan kaa taageera. Aniguna tiim Xamsa ahay, Xamsa anugu dhisanayaa ilaa inta Xasan kursiga uu fadhiyo. Xasanna waa soo noqonayaa. Danina gacantayda, annaga gacantayda baan wallaahi siyaasadda kaga saarnaa. Uma wallaahi annagaa kusoo darnay, annagaana ka saarayna. Dastuurka Soomaaliya hadda waxaa lagu qoray qof xil haya inuusan is sharixi karin. Hada wasalaam. Ka annagaa biraynayna. Marka kuwii nala socdaan leeyahay waxa taageera Farmaajo taageera, inteeda kale soo maaha. Nin Daarood nadiif ah oo aan weliga adiga dekene kaa gelin oo aan ku dhibaateen oo Soomaalina wadato, no waa ninka Xamsa taageer. Maxaa ku haysataa hadda anuu halka caawa iska fadhiya? Haddii Ilaahay ra-iisul wasaare iga dhigo, say cayda soo adeerkaa maahe intaa ii timi madaxa iga weyday. Waa may anoo meel iska fadhiya nimana wiyaa ii yartaa igu dhahay kaala shaqaa ku siileenahay. Soonaa shaqeeyo maaha, shaqaaba laysiiyey aniga. See iga rabtaa inaan Daarood u noqdo? Bal caqliga waxay iga dhacdhicisaa sida aan rabto. Dan Daarood waa ka shaqeynaya, waa sax, nin Daarooda ah, laakiin systemkan jooga nin baa madaxweyne ka ah. Ma ninkii baa waxaan la dhinac ordaa? Marka anna Daarooday, Daarooday, Daarooday bala dhinac ordaa. See wey alashaan caqliga? War maxaa meeshaan gastiga iiga buuxa? War anu cidnama soo qabto meesheeda, anaa ku baashaalay, ordayga taga. Wali aad baa idin salaamaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Guuleysta marka.